Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, 7 cisho kadib maanta fideogiinii waxaan duubaynaa 7 cisho kadib. Saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegaynaa waxyaabo badan oo ku saabsan waxyaabaha beritole Konami ka cusub, waxyaabahay keenayso, waxyaabahay qaadayso, iyo weliba inagoo ka hadlayna waxyaabo badan oo ay dhalinyartu ay qalad fahmeen oo ah selectiga, sida loo dooranay ciyaartooyda, oo aan warbixin kooban aan idinka wada, saaxiibayaal, iyo sidoo kale weliba Konami oo live soo gashay, waxyaabahay ku sheegtay, iyo weliba arrimo badan oo kale, insha Allah inagoo faahfaahi doona. Saaxiib, mar labaad soo dhawow, kuna soo dhawow channelka Dheeriya Gamer. Saaxiib, waxaan koo codsanaynaa adigoo mahadsan inaad channelkaada subscribe haddii aanu kuu subscribesnayn, haddii uu marka horeba subscribe-kaad kuu saarnaana inaad videoga like-ta u taabatid, saaxiib. Sidoo kale inta dhalinyara saaxiibada inaad gaarsiin kartidna aad gaarsiisid. Ugu horeyn, haddii aan isla eegno waxyaabihii Konami livekeedii ka cusboonaaday iyo shirkadda guud ahaan, haddii isla eegno, saaxiibayaal, Konami livekeeda waxyaabo badan ayay kumaysha sheegeen, oo waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa kamid ah in laba playstyle kusoo diri doonaan gameka, oo laba skills ah, midna ciyaartooyda gaar u yahay, midna waa macalimiinta. Marka ka macalimiinta wuxuu ahaa, waxaa kamid ah new link up play, oo new link up play macalimiintu gaar u yahay. Sidoo kale waxyaabaha ku sheegta waxaa kamid ah updateka goortu dhacayo, updateka 5.0 goortu dhacayo ayadana ku shaacisay, oo marka horeba taas waan ogeyno. Dee waxay sheegeen sideedaad bisha soo socotay, sideedaad noo bilan doonta kale barkeeda inuu dhici doono ilaa dhowr iyo tobankeeda meelahaas. Waxyaaba kale ee shirkadda ka cusub waxaa kamid ah in kooxdii Borussia Dortmund ay heshiis saxalagis la seexdeen oo ay shaaciyeen, taasoon khamiista ka sugi doono ama ka war sugi doono waxyaabaha ay ka keenaan Borussia Dortmund. Waxyaabaha kore sidoo kale ka cusub waxaa kamid ah in shirkaddii FIFA ahayd, FIFA inay heshiis ay wada galeen Konami oo ay FIFA Pro wax noocaasi u bixiyay baa filaya. Markaa bal waan eegi doonaa say u wada shaqeeyaan iyo waxyaabahaas ee duwan. Koley kuwaas kuwada heshiinaya uma eke, laakiin waan eegi doonaa, saaxiib yaal, warkeeda hadduu Alla idmo. Shirkadda haddaan kasoo gudubno halkaas, waxyaabaha kaga cusub shirkadda beritole maxaa la qaadayaa? Beritole packaska la qaaday, horta wax package oo macalimiin ah beritole lama qaadayo hadduu Alla idmo. Waxaa la qaadi doonaa sidii player of the week oo kale, iyaga sidoodii waa loo qaadi doonaa sida caadada ahayd. Sidoo kale waxyaabaha la qaadi waxaa kamid ah packaskii Club World Cup, iyagana waa la qaadayaa ku jiray Palmer iyo sidoo kale waxaa la qaadayaa Blitz Curlka, iyagana waa la qaadaya hadduu Alla idmo. Britole way ku daayin iyaguba. Haddaad chance wax ku raadinaysay, haddaba kasii gaarsiintaysan beri subaxa ama 12-ka habeenimo aanay kula gaarin. Maxaa lagu soo bedelay haddaba? Insha Allah xagga u dambeysa videoga ayaan ku sheegi doonaa waxyaabaha ay Britole Konami keenayso. Haddaba hadda haddaynu eegno Britole maxaa qado ah oo jirta, saaxiibayaal, saa wada ogtihiin, horta Isniintii Konami waxayna siisay 15 nin oo la tuuranayo. 15-ka nin ayaad hal chance baa ku tuuranaysaa, halka chance 15 ciyaartooy oo waaweyn ayaad hal mid ayaad kasoo qaadanaysaa. Taas waan isla fahnay, soomaa? Marka waxaa jirta dhalinyar badan oo ku halaqalsan Britole waxaana la siinayaa select one, oo waxaa lagu oranaya hal ciyaartooy dooro. Halka ciyaartooy aad dooranaysid, saaxiibayaal, maaha 15-ka ciyaartooy sideeda lagugu soo dhiibay meel lagu oran 15-kan ciyaartooy mid ka dooro horta lagu odhan maayo, saaxiibayaal. Waana meesha khalkhalku ka jiro. 15-kaas ma aha 15-ka la dooranayo ee xidigta inta lagu siiyo leeda kasoo qaada maaha, ee waa shanta nin ee hadda meesha ku jirta. Macnaha halka amarka saddex nin baa ayaa inoo muuqda, oo ninkii Kaaka ahaa iyo Casillas iyo muxuu ahay ninkii Puyol ahaa. Laba ninna waa la xaqiijiyey, oo ah ninkii Wayne Rooney ahaa iyo ninkii Bale ahaa. Shantaa nin ayaad ka dooranaysaa, saaxiibayaal, saa u fahma. Shantaa nin ayaa hal ka mid aad dooranaysaa, maaha 15-ka qof maaha. Britole, saaxiibayaal, Konami haddaynu isla eegno waxyaabaha ay keenayso, ugu horeyn waxyaabaha la saadaalin loo saadaalin waxaa ka mid ah inay keento showtime ah summer transfer window inay keenta laga yaabaa, oo ah transferkii dhowaa ciyaartooyadii ku kala tegay oo showtime laga keeno, sida Arnold, Rashford oo kale. Saaxiibayaal, 40% ilaa 50 meelaha weeye, maadaama weli Rashford aan si saxa loo diiwaangelin. Way dhici kartaa, laakiin way dhici kartaa boqolkiiba. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa loo saadaalinayaa kore in ninkii Thierry Henry in la keeno, Master of Speed in la keeno, isaga iyo weliba John Terry iyagoo meel isku wada jira in la keenana waa wax dhici kara, saaxiibayaal. 50% meelahaas ayaa iyadana la filayaa.